Shirkadaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline oo si qasaba ugu hoggaansamay amarkii Somaliland, islamarkaana meesha ka saaray caqabadii soo wajahday rakaabka oo la xiriirtay barnaamijka e-visa ee Muqdisho ka socotay, iyo Somaliland oo guul siyaasadeed arrimahaas ka gaartay, islamarkaana Imaaraadka iyo Etoobiya ku qasabtay in diyaaradahooda ay muwaadiniinta soo raacay fiisahooda on arrival yahay. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee e-visa iyo dhaqaale uu ka heli jiray oo Somaliland fashilisay iyo guusha ay gaartay hay-adda duulista rayidka Somaliland, warbixin gaara ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo qorshahaasi bogaadiyey, islamarkaana sheegay in dowladda Somaliland ay horumar weyn ka gaartay dhankaas iyo tallaabooyinka la qaaday. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay hay-adda socdaalka Somaliland iyo sidaas oo kale hay-adda duulista iyo garoomada Somaliland ayaa si guul leh usoo gabagabeeyey dhibaatooyin maalmihii lasoo dhaafay Somaliland ay wajahayeen, taasoo la xiriirtay go-aan ay soo rogtay xukuumadda Muqdisho, kaasoo amar lagu siiyey diyaarado Somaliland tegi jiray, taasoo si adag markaasi saameyn weyn uga dhalatay iyo falcelin bulshada ka imaaneysay oo la xiriirtay arrimaha duulista hawada. Arrintan ayaa haatan fashil kusoo dhammaatay kadib go-aan adag oo xukuumadda Somaliland qaadatay, taasoo lagu difaacayay madax bannaanida dhanka hawada ee Somaliland. Waxaana qodobkaasi uu dhiirogeliyey in Somaliland ay si adag uga jawaabtay dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, kuna qasabtay in diyaaradaha imaanaya garoonka Cigaal International Airport iyo garoonka Berbera labadaba aan looga baahnayn wax fiisa oo dhanka Xamar ka yimaada, islamarkaana ay ka qaadan karaan garoonka diyaaradaha Hargeysa si on arrival. Fly Dubai ayaa meesha ka saartay in wax shuruuda lagu xiro dadka Somaliland imaanaya. Soomaaliya ayaa doonaysay Imaaraadka Carabta oo fiisaha la siiyo dadka baasaboorka Somaliland sita inay khilaaf ka dhex abuurto, balse taasi ma suurtogelin oo Somaliland ayaa go-aanada qaadatay, waxaana ku difaacday sharafkeeda, hawadeeda iyo dowladnimadeeda. Qodobkan ayaa taageero weyn u soo jiiday saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne Ciro, waxaana u muuqataa go-aan adag oo dhanka diblomaasiyadda laga gaaray. Qodobkan ayaa dhiirogeliyey dhanka duulimaadyada, sidaasoo kale wuxuu dhiirogeliyey horumarka Somaliland ee ka gaartay dhanka hawadeeda, waxayna meesha ka saartay khatarihii ka imaanayay kooxaha Xasan Sheekh Maxamuud go-aankooda. Waxaa si weyn laysku weydiin doonaa go-aanada xiga iyo sida ay tahay in dhinacyadu ay u xaqiijiyaan, waxayna Somaliland isbeddelkaas ay qayb ka tahay isbeddel siyaasadeed oo ay si weyn ay u tahay dhinacyada inay u gaaraan. Si kastaba, tallaabooyinkan ayaa dhiirogelin kara xaaladaha siyaasadeed, amniga iyo qodobada la xiriira. Tallaabtan ayaana si weyn u saameyn doontaa dhinacyadoo dhan, waxaana isha lagu hayaa guulaha ay tahay isbeddelkaas in dhinacyadu ay gaaraan. Inkastoo si weyn loo abuuray tallaabooyinkan, islamarkaana ay u muuqdaan xal siyaasadeed inay keeni karto, haddana dadka qaarkood waxay u arkaan tallaab diblomaasiyadeed. Haddaba hay-adda Somaliland ee loo yaqaano duulista rayidka iyo garoomada ayaa sidaasoo kale qayb weyn waxay ka qaadatay go-aankeeda, waxayna u muuqataa in tallaabtan ay tahay mid kama dambaysa, dhinacyadana sii karto go-aan siyaasadeed. Somaliland ayaa hore u sheegtay inay ku jirto arrimo farsamo arrimahan la xiriira diyaaradaha amar siinayso, sidaasoo kale diyaarado aanan ka degi doonin Somaliland haddii aysan u hoggaansamin amarka ka imaanaya Somaliland. Waxay ahayd qodob istaraatiijiya, waxaana si weyn laysugu raacay in ajendahaas uu ahaa qodob ka mida kuwa ugu sarreeya. Si walbaba, waxaa la aaminsan yahay in ajendahan ay tahay qodob ka mida kuwa ugu sarreeya ee Somaliland kaga jawaabayso caqabadaha, dhibaatooyinka iyo sidaasoo kale in go-aankan ay noqoto isbeddel siyaasadeed. Waxaana la isku raacay dadaaladan inay dhaliyaan qorshe xaqa, waxaana sidaasoo kale laleeyahay isbeddel siyaasadeed ayay ku soo aadeen, waxaana dhinacyadu isha ku hayaan in ajendahaas la muujiyo. Sidaasoo kale waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed, haddana waxaa muuqanaysa Somaliland inay guul weyn ay ka gaartay dhanka hawadeeda, islamarkaana haatan iyadoo hawadeeda gacanta ku hayso. Durbadiiba qodobkani wuxuu dhaliyey xaalad siyaasadeed, hadalhayn iyo sidaasoo kale qodobo la xiriira arrintan ayaana kusoo aaday xilli bulshadu si weyn isha ugu hayso tallaabooyinka markaasi halkaasi kasoo kordhaya. Qodobadan ayaa sidaasoo kale waxay imaadeen xilli dhinacyadu ay isha ku hayaan go-aan qaadashada iyo waxa laga yeelayo tallaabooyinka xiga, isbeddelka iyo qodobada la midka, waxaana dadka qaarkood ay u arkayaan fursad siyaasadeed, waxaana dadka badankood ay leeyihiin qodobkan waa in la xaqiijiyaa.
Haddaba dadka qaarkood waxay uga dhigan tahay fursad weyn oo hoos loogu dhigayo khataraha siyaasadda iyo caqabadaha, waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaankan in si weyn looga shaqeeyo, waxaana arrimahan imaan doontaa mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan mid siyaasadeed oo amniga iyo sidaas oo kale qorshaheeda ka qayb qaadan karta, waxaana dadka qaarkood ay kaga dhigan tahay guul dhanka siyaasadda iyo amniga. Dhammaan qodobadan ayaa imaanaya iyadoo si weyn isha loogu hayo guushan, waxaana arrimahan ay ka dhigan tahay in Somaliland ay u baahan tahay inay dib uga fakarto qodobada la xiriira sida loo adkeyn lahaa iyo sida go'aankaas la gaara aanu dib ugu noqon lahayn. Qodobkan waa inuu noqdaa mid miro dhala, islamarkaa dhinacyadu ay isla hubiyaan xaqiiqada ka jirta. Haddaba sidaasoo kale waxaa la leeyahay ajandahan ayaa Somaliland si weyn u caawin karaa. Aqoonsiga Somaliland oo bannaanka yaalla ayaa sidaasoo kale bixinaya sida ay tahay dhinacyadu inay wada shaqeeyaan, sidaasoo kalena waxay u ahayd guul siyaasadeed xilli dhinacyadu ay isha ku hayaan waxa laga yeelayo qodobada xiga iyo tallaabooyinka istaraatiijiga, kuwaasoo Somaliland kaga dhigan fursado muhiim ah. Dadka qaarkoodna waxay u arkayaan in xalkan la muujiyo, loo qaato qodobkaas, dhinacyaduna u muujiyaan dareenkooda guud. Haddana waxaa soo baxaya fursado ay tahay dhinacyadu inay kaga jawaabaan xalkan. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas ayaa mid siyaasadeed iyo istaraatiijiba u ah gobolka, isagoo bixin kara tallaabooyin siyaasadeed dhinacyadu isha ku hayaan. Si qodobadaas loo sii wado, dhinacyaduna u qaataan doorkooda siyaasadeed, haddana waxaa wax laiska weydiinayaa waxaa laga yeeli lahay dadaaladaas iyo sida ay tahay dhinacyadu inay go'aan midaysan u wada qaataan, kaasoo yareynaya rabshadaha, isku dhacyada iyo khilaafka dhanka hawada. Somaliland sidaasoo kale waxay ku hanjabtay inay la soo laaban doonto hawadeeda, islamarkaana ay soo qaadan doonto sidii loo hubi lahaa xaqiiqadan, waxaana sidaasoo kale la isku raacay in dadaalkaas la hubiyo. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin guul weyn ayay u noqon doontaa dhinacyada, waxayna ka dhignaa doontaa isbedelada dhabta, taasoo siyaasad ahaan ka dhigan fursad ay si weyn u wada shaqeeyaan dhinacyadu, waxaana arrinkan ay u tahay mid ka mida guulaha siyaasadeed ee ugu sarreeya, kuwaasoo isbeddelka ka qayb qaadan kara, waxaana dadka qaarkood ay kaga dhigan tahay fursad siyaasadeed oo wakhtigeedii lagu dhawaaqay. Arrimahan ayaa sidaasoo kale la leeyahay hanaankan inay qayb weyn ka noqon doonto isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel siyaasadeed oo muujinaysa Somaliland inay si weyn ugu adkaatay dhankeeda loolanka hawada, islamarkaana hawadeeda ay gacanta ugu dhigtay iyadoo aanay jirin cid haatan ku fargelin karta. Garoonka Hargeysa ayaa haatan noqon doona mid si joogta ay diyaaraduhu uga degaan, islamarkaana Somaliland ay bixiso fiisaheeda dalkugalka iyadoo on arrival ku bixinaysa, aanuna saameyn ku yeelan doonin warqadaha ay qorayaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan saraakiil Somaliland waxay ka digeen in baasaboorada dadka wata aanu ku dhicin fiisaha Muqdisho, taasi ku tilmaameen waxaan la aqbali karin oo ceeb usoo jiidi doonta dadka reer Somaliland. Taas ayaana haatan dhaqangal noqotay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan ka teginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.